Waxaa laakiin aad arrintaa iga sii xumaaday waxay ahayd inaan ogaaday in ninkan uu islaaminba been ay ahayd, oo wiilkii maalintii idhahayay dartaa ayuu u soo islaamay waxay ku soo wada tashteen inay yihiin. Waxaan ogaaday qaladka aniga aan galay inay dad badan galaan. Anigu shalay wiil Soomaaliyeed oo iqabo ayaan ka doortay nin gaal ah oo yidhi waan muslimay. Sida aniga aan isaga ugu doortay ayaa wiilkii kale meesha igala shaqaynaya Soomaaliga ahaa isagana been igu sheegay, oo ninkaanoo islaamin mashaajid tagin ayuu igu yidhi ninkii wuu islaamay. Waayo dhowr mar ayaan anigu naftayda ka shakiyey, laakiin su'aal walba aan weydiiyo wuxuu dhihi jiray anigu muslimnan ahay, laakiin dadkan aan la socdo waa ehelkaygii, waa asxaabtaydii, iika hadday gaal yihiin iika ayay u taalaa, anigu muslim ayaan ahay. Laakiin waxaan ogaaday markii dambe ninkii aniga intaa aan la joogay ee aan u dhalay inuu yahay nin gaal ah, aanan maalin xataa islaamin. Maantane Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso aan isleeyahay inta badan bulshadeena Soomaaliyeed dhagahooda hadday kusoo dhacdo in mar walba ay su'aalo isweydiin jireen. Laakiin haddaad ila joogto ilaa dhammaadka qisadan, waxaad ka baran doontaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo rag cadaana guursadeen waxay ka faa'iideen, halka noloshooda ay ku dambaysay ayaad ka ogaan doontaa. Waayo gabadha qisada nala soo wadaagtay nin caddaan ah ayaa guursaday. Nolol waxay soo martay aad u kala duwan nolosha wiil Soomaaliyeed jeclaa, ugu dambaynna nin caddaana ee guursatay. Qisadan waxaan ka ogaan doonnaa waxyaaba aad u tiro badan, laga yaabaa adiguba inaa isweydiinaysid. Hiigsi mar walba wuxuu idiin soo gudbin doonaa qisooyin aad wax badan ka barataan waxna ka faa'iidaan. Marnaha iloowin muuqaalka qaybta faallada ra'yigaaga iyo taladaada ee qisada sidaad u aragtay inaad noola wadaagto, si qolada YouTube-na ay u aqoonsadaan channelkan waxa uu soo gudbinayo bulshada ku xiran inay maaragtay ka farceliyaan, ayna mar walba jecel yihiin qisooyinkaan soo gudbinno. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-aaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta inaan heerkan soo gaarno, ku hamina inaan 300,000 oo subscribe aan gaarno, qaybta ka ah waa idinka mahad celinayaa. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Jarmalka. Waxay dhahday waxaan ku dhashay gobolada Soomaaliya mid ka mid ah. Noloshayda yaraanta waxay ahayd nolol aad u adag. Hooyo ayaana soo korisay, aabbahay qof xanuunsan oo guriga jooga ayuu ahaa. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay ama ay gedi jirtay qaadka. Waxay nolosheena sidaa u socoto. Runtii walaalahayga qaarna waa iga weynaayeen, qaarna waa iga yaraayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan bartay wiil, ayaan waxaan ka bartay Facebooka, khaasatan Messengerka. Wiilkaa wuxuu ii sheegay muddo 8 sano ah inuu ku nool yahay dalka Jarmalka. Aniga isaga aad baan isku fahanay. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil si daacada ii jecel. Marka horena wuxuu ka soo helay sawiradayda, sidaasuu igula soo xiriiray. Laakiin anigu waan iskala hadli jiray, laakiin jacayl dhaba uma aanan qabin. Waxay noloshu socoto, waxaan jeclaan doonaa mar walaalkay uu tahriib aaday, Liibiya aad ugu rafaaday. Maalin anigoo aad u murugaysan ayuu isoo wacay. Kadib ayuu iga dareemay, yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan u sheegay in walaalkay lacag loo haysto, Liibiyana ku xiran yahay, hooyadayna aaday u rafaadsan tahay sida wiilkaa lagu sii deyn lahaa. Runtii wuxuu ka qayb qaatay maalintaa sii deynta walaalkay. Waxuu bixiyey lacag ilaa $3,000 ah. Xilliga anigu wiilka waan la hadli jiray, laakiin uma aanan qabin jacayl lab ah. Wiilal badanna waan la shukaasan jiray, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey xaqiiq waxaa ah inaan wiilkaa daacad u noqday, jacayl labana u qaaday. Wixii maalintaa ka dambeeyey raggii aan shukaasan jiray meel ayaan iska dhigay, isaga oo keliya ayaan nafteyda kusoo koobay. Hooyaday waa ay baratay, aadna dhammaanteena waan ugu qanacsanayn. Wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan. Wuxuu ii sheegay in runtii nolol adag uu soo maray, yaqaanana nolosha tahriibka, maantana diyaar u yahay in mustaqbal iyo nolol uu suubsado. Qofka maanta uu ku haminayo, uu ku rajo weyn yahayna inaan aniga ahay ayuu ii sheegay. Aad baan ugu faraxsanaa, xiriirkeena aad buu u qurux badnaa, aad buu noo garab istaagay. Mar walba wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan. Jacayl dhab ah ayaan u qaaday. Xiriirkeena waxa uu gaaray 2 sano. Ugu dambayn maalin ayuu wuxuu igu dhahay, abbaaya ka waran haddii aan dalka imaado, reerkay kaa soo doonto, aan isguursanno? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Aniguna xilliga daacadaan u ahaa xaqiiqdii. Ugu dambayntii waxaan la wadaagay walaalahay iyo hooyo.
Waxaan ku yidhi, hooyo, wiilkii waan isfahanay, wuxuu rabaa inuu imaado aan isguursanno. Aad bay ugu farxday hooyaday. Aabbahay wuxuu ahaa qof xanuunsan oo sariir saaran. Wax walba waan u sheegi jiray, laakiin aabbahay wax farcelina ma lahayn oo xanuun daran ayaa haya aabbo. Runtii anigu dhammaan dadkii aan garanaya waan u sheegay in dhowaan la ii guursan doono. Ugu dambayntii waxaa dhacday in wiilka dalka uu imaaday, aniga isaga is aragnay. Haddaan shalay isku qanacsanayn, jacaylkeenii isfahankeeni aad buu u sii batay. Ugu dambayntii reerka ayuu iga soo doontay oo sida ayuu arooskeenii ku dhacay, alxamdulilaah. Da ayuu ila joogay, dib ayuu u noqday. Isagu wuxuu ahaa wiil sharci haysta, shaqaysta, noloshiisana aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Aniga isaga waxaan farxadda nolosha wadaagnaba sanad walba xilligiisa fasaxa uu imaan jiray. 3 sano ayaan waxaan ahaa xaaskiisa. Hamigeyga iyo rajadeeda waxay ahayd in maalin Ilaahay uuna siiyo ubad. Ugu dambayntii waxaan yeeshay uur, waxay inoo ahayd farxad qaasa, alxamdulilaah. Adigu wuxuu waqtiga socdo, alxamdulilah. Ugu dambayntii Rabbi waxa uuna siiyey wiil. Farxaddeeni, jacaylkeeni waa uu noo siyaaday. Wuxuu yidhi, intaan ka badan aniga adiga kalama dheeraan karno. Maanta waxaan haysannaa ubad, processna wuu noo fududaanayaa. Waa inaan kuu dacwoodaa kuna keenaa dalka Jarmalka. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayntii waxa uu inoo bilaabay process. Waan soo baxnay, Ugandaan imaanay, Ugandaan cabaar joognay. Haddana wuxuu yidhi, kasoo taga oo Kenya imaada. Kenya ayaan imaanay, meeshaas ayaa processkeena si toosa u noogu xareeyey, alxamdulilah. Waxay noloshii socoto, adigu 2 sano iyo bar ayaa waxaan joogay Kenya. Ugu dambayntii wax walba ayaa noo hagaagay, wadajir ayaan waxaan ku noqonnay Jarmalka. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolosheena. Qof walba oo Jarmalka taga wuxuu ku qasban yahay inuu iskuul galo, luuqadda uu barto, kadib ha shaqaysto suu sharciga ku helo. Runtii aad buu igu dadaalay, waqti badan ayuu igeliyey, aad buu ii caawin jiray. Ugu dambayntii anigu luuqaddii Jarmalka ayaan bartay. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Waayeha ayuu igu dhahay. Aan joogna waxay ku wanaagsan tahay labada qofood inay si wada jir ah u wada shaqaystaan, si qoysaskii ay kasoo tageen ay u maareeyaan. Kaa ayaa nolosheenii ka socotay. Runtii waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan, alxamdulilaah. Anigoo Jarmalka joogaa mar ur yeeshay, laakiin ilmihii way iga soo daateen oo waqtigoodii ayaa halkaa ku ekaa, alxamdulilaah. Maalin maalmaha ka mid ah meesha aan ka shaqeeyo nin cadaana joogay oo madaxnoo ahaa ayaa wuxuu igu dhahay, aniga adiga aadaa kuu jeclahay, waxaana jeclaan lahaa inaa adigu xaaskayga noqoto. Markaasaa si kaftan waxaan u idhi, waa ka xumahay, anigu waxaan ahay gabar muslimad ah. Adigu haddaad ahaan lahayd nin muslin ah, okay ahaan lahayd, laakiin hadda gaalaa tahay, aniga ima guursan kartid. Markaasu wuxuu dhahay, adiga dartaa aniga waan u muslimi karaa. Haddaan muslimo soo markaas ma ogolaanaysid guurkayga? Haa ayaan ku dhahay. Markaa anigu kaftana iga ahayd, waayo marwe la qaba ayaan ahaa. Waxay xilligaa ka dambeeyey mar walba wuxuu i dhihi jiray hadallo qurux badan, soo jiidasho ah. Anigoo kaftamaayo ayaan hadallada jawaabtooda siin jiray. Wuxuu waqtiga socdo, runtii waxaan arkay ninkii maamulaha noo ahaa ama madaxda noo ahaa in wax walba ay dhabka yihiin, oo uu iisoo bandhigtay jacayl fiyoore oo uu iisoo qaatay. Uu dhahay, anigu waxaan rabaa inaa xaaskayga noqoto, waxaan rabaa inaa mustaqbal iyo nolol aan wadaagno. Runtii aniga arrintaa waxay ila noqotay arrin aad u weyn, waayo anigu waxaan ahay xaas ubad haysata, ninkeeda halkan keenay. Kaftankii ayaa ninkaana wax walba waxay kaga noqdeen. Aniga waxba uma sheegin, marka waa lay qabaa ma aanan dhihin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil wiilasha meesha ka shaqaynaya oo Soomaali ahaa mid ka mid ah wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegayaa arrin farxada maanta iyo adiga runtii waxaa tahay qof sabab u noqday qof gaal ah inuu muslimo. Markaasaan ku dhahay, maxaa ula jeedaa? Ma og tahay maamulaheena inuu shalay muslimay oo aan masaajidka geeyey oo ashhaadka u soo qabannay? Weli toole adigu dartaa ayuu ii sheegay inuu u islaamay, oo adiga aad tiri anigu gabar muslimadan ahay, haddii aad rabto inaa anigu i guursato waa inaa islaantaa. Isagana wuu soo islaamay. Runtii arrintaas waxay igu noqotay arrin aad u weyn, waayo dadkan caddaanka ah jacaylka agtooda wax weyn ayuu ka yahay. Anaga jacayl markii la dhaho aad bay noogu badiyaan. Waxaan ka baqay marka mar inaan shaqadeeda ku waayo, mar isaga inuu dhibaato isu geysto, marna anigu inuu dhibaato ii geysto. Maalintii anigoo fikiraayo ayaan baxay, guriga ayaan tagay. Markaan guriga tagay ayaan xoogaa aniga ninkayga isku dhacnay. Marka dhiciddaasi ayaa shaydaanka wuxuu ii qurux badiyey, maantay nin ayaa adigu dartaa u soo islaamay, adiguna midkii ku qabay ee aad ubadka u dhashay ayaa maantay adigu kaa xanaajinayo. Markiiba go'aan waxaan qaatay waddadii aan ninkan isaga furi lahaa ee aan ninkaa caddaanka noloshiisa la midoobi lahaa inaan go'aansado. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in aniga wax xataa qof bini'aadana gurigiisa u burburinin ama uu u caroonin. Haddii ninkayga aan kala kulmo inaan u caroon jiray. Aniga isaga waxaan noqonnay dad mar walba wada murma.
Awal waxaan ahayn dad kala dambeeya, hadalka kala maqla, laakiin anigu hadafkayga wuxuu ahaa inaan maaragta aniga isa kala tagno. Wax walba uu suubiyo xumaan ayaan ugu bedeli jiray. Farxaddii aan sii jirane waxaan u bedelay caro iyo xanaaq iyo dood joogto ah. Runtii wuxuu igu dhihi jiray mar walba, maxaa dhacay oo maxaad isku beddeshay? Aniga adiga dad isqabaan nahay, labada qofood oo isqabane heshiisna ma aha, dagaalna ma aha. Laakiin adigu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan kugu arkay wax yar haddii aan maaragta aniga aad isu qabanno in caradaada saa'id noqonayso, ereyada afkaa ka soo baxayane guurkeena iyo gurigeena iyo mustaqbalkeenaba mid u wanaagsan ay ahayn. Waayo aniga isaga markaan wax yar isu qabanno waxaan dhihi jiray waxaa qurux badan inaan aniga adiga kala danaysanno, adiguna waddadaada aa marto, aniguna waddadeeda aa maro. Waayo aniga adiga laba qofoo sii wada socon kara ma nihin. Isaga wuxuu dhihi jiray aniga adiga weligeena khilaaf wuu noo imaan jiray, laakiin anagaa xalin jirnay. Laakiin heerka aa muddooyinka ugu dambeeya aa gaarsiinaysid muxuu yahay? Markaasaa maalin waxaan ku idhi, sidiisaba jacaylka waxaan anigu aaminsanahay inuu dhammaad leeyahay. Aniga adigane xilligii jacaylkeena inuu soo dhammaada ayaan u malaynayaa. Keliya aniga adi waxaan nahay laba qof oo isqabo. Anigu maantay wax jacayla adiga kuma qabo, qalbigaygina adigu waa ka baxday. Markaasuu dhahay, labada qofood ma og tahay markay isguursadaan haddana Ilaahay ubad u siiyo markaale jacaylkooda inuu kow noqdo? Dadka saasay dhahaan, laakiin aniga markaan adig ubad kuu dhalay kadib ayaanba ku nacayba. Runtii hadalkaas isaga kaftan ayuu u maleeyay, laakiin anigu dhab ayay iga ahayd oo waxaan rabay aniga isaga ugu dambayn inaan kala dhammaanno. Isagu laakiin mar walba uu arko inaan anigu cadhaysanahay wuu iska dhaqaaqi jiro oo wuu bixi jiray. Anigu marka ninkii caddaanka ahaa, aniga isaga waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Waayo mar walba wuxuu idhihi jiray, anigoo adiga dartaa wax walba waan u suubin karaa. Aniga maalintii ugu horraysay uu idhahayay adaan ku jeclahay oo aan dhahaya adiga gaalaa tahay, anigan gabar muslimaada ah, misguursan karno. Runtii wixii ka dambeeyey anigu waxaan dareemay in aad uu igu naxariisanayo, mar walbana aan agtiisa joogo ama shaqada aan joogo waxaan dareemayay farxad saayid ah. Laakiin markaan guriga aado anigu wax farxada ma dareemeynin. Runtii ninkaygii jacaylkeenu qabay wuu iga baaba'ay. Maanta ninkan anigu darteeda u islaamay ayaa anigu jacaylkii oo dhan xaggiisa u soo wareegay. Dhowr mar ayaan keligay sheekaystay. Marka waxaan is idhi, maanta waxaa tahay marwe la qabo, maanta ninaad shukaansanaysaa oo aad mar walba la hadashaa, la qosashaa. Maanta ninkaagii kuma ogo oo qalad ayaa gelaysaa. Ninkan dartaa u soo islaamane maanta adiga in lagu qabo ma ogo. Arrintaas waxay igu noqotay arrin aada unugu walwalo. Mar walba waxaan isku dayaayay xalkeeda inaan helo. Xalkeeda wuxuu noqday anigu inaan iska furo ninkan, waddo walba ha igu qaadato. Go'aan waxaan gaaray marka qolkii jiifka inaan ka soo guuro oo qolka fadhiga aan dego. Halkaasoo aad ugu carooday uu yidhi, intaasaan isqabnay, kalama aana seexanin, maxaa keenay hadda inaan kala seexanno? Waxaan ku dhahay, aniga madaxaygaad iska haysataa meehe, anigu runtii qalbigayga waad ka baxday, waxaana jeclaan lahaa inaa madaxayga isiiso. Runtii ugu dambayntii wuxuu soo wacay hooyaday markuu ogaaday anigu waxaan dhab inay iga yihiin. Hooyaday wuxuu ku yidhi, hooyo, anigu gabadhii waxba kamaanan aha garan, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkeena aaduu u batay. Awal waan iskhilaafi jirnay, laakiin khilaaf walba oo dhexdeena imaado anagaa isxalin jirnay. Laakiin hadda heer waxay maraysaa gabadhii ee qolkii jiifka ka guurto oo qolkii fadhiga ee aado. Kadib aniga hooyadii ayaa isoo wacday. Waxay ku dhahday, gabadhayda, maxay tahay wiilkan abaalka uu noo galay ma ilowday? Walaalkaa oo Liibiya ku xiran oo meel aan ka keenayo lacag aana garanaynin, xataa ehelkiina kuwii idinku dhowaa inaan ma aragtay dhahay deen xataa isiya ii diideenaad ogeyd, telefoonaha laiga dansaday, guryaha qaar aan tegi jiray iikoo joogaan ma jooga laydhihi jiray. Wiilkiina caawiyey ee garabkeenni noqday, maanta walaalkaa inuu Sweden joogo sabab u ah miyaad hooyo macaan dhibaysaa? Maxay tahay hooyo sababta kugu kaliftay inaad qolkii ka guurto? Waxaan ku dhahay, hooyo, labada qofood ee wada nool ayaa ogaan kara waxa ka dhexeeyo. Hooyo, anigu ninkan dhibaan ku qabaa. Waa sax hooyo inuu noo naxariistay, waa sax in wiilkayga aabbihii uu yahay, laakiin anaa haddaan xaqiiqda kuu sheego hooyo, ninkan wax qalbi ah uma haayo, waxaana wanaagsan aniga isaga inaan kala tagno. Hooyaday intaa markaan dhahay aad bay u carootay. Waxay tidhi, hooyo, marna ma oggolaanayay inaa ereygaas mar dambe ay dhahdo. Wiilkan waa wiil masaakiin ah, wuu ku jecel yahay. Hooye, waxaan inaa iska dayso, shayddaankan iska naarto, waa inaa gurigaaga dhaqataa. Anigu go'aankayga ma ahayn inaan guri dhaqdo, waayo aniga jacayl haddii la yidhaahdo ninkan caddaanka ee darteeda u soo islaamay ayaan jacayl u qabay. Runtii doodeenii iyo buuqeeni aad buu u sii batay. Waxaan ku idhi, ma qurux badna inaa anigu hooyaday wacdo, waayo adigu waalidiintaada anigu ma waco khilaaf walba oona dhex yaalo.
Naag hadday ku nacdane laysuma kabi karo, hadday ku rabtane cidna kaama celi karto. Aniga hadda kuma rabo ee waxaan jeclaan lahaa inaa madaxayga isiiso. Runtii ugu dambayntii maalina waxaan ku dhahay, anigu adiga qalbigayga waad ka baxday, nin cadaana ayaa qalbigayga ku jiro. Runtii aad baan u xasuustaa fadhiguu fadhiyey, gacanta rumuudu ku haystay, waxbuu daawanayay. Inuu ii soo jeesto wuxuu yidhi, ma og tahay in waxaani wax lagu kaftama aynan ahayn? Adigu hadda waxaad isleedahay isaga ka xanaaji. Anigu waan ku ogahay in adigoo lagu qabo in aad og tahay in nin kale aad la hadli karin, inaad shukaansato ama waan jeclaadaba iska badaaye. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, wuxuu Ilaahay kaaga caroonaayo inaad anigu iga xanaajisa darteeda ha u dhihin. Waxaan ku dhahay, waa laga yaabaa adigu wax walba aan kuu sheegaayo agtaadu kaftan inay ka yihiin, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta ah. Waxaana rabaa aniga inaa iska kay furto, waayo intaan ka badan anigu kulama noolaan karo. Intaan kula noolaan lahaa waan kula soo noolaaday. Ubadkan Ilaahay dhexdeena keenay sidaan u korsan lahayn aan ka fikirno. Hooyo iyo aabbo oo doodaayo cunugaan yuu arkin. Aniga qalbigayga waxba kuguma haayo, waxaana jeclahay inaa madaxayga i siisid. Runtii maalintaa wuxuu dareemay in aniga xaggayga wax jacayla uusan u oolin. Runtii maruu hooyaday waco ayay noqotay noloshiisa, marna anigu ila hadlo. Laakiin anigu go'aankayga wuxuu ahaa ninka caddaanka ah inaan noloshiisa ku wareego. Ugu dambayntii waxaa dhacday in qayladeenna iyo buuqeenna uu aad u batay, aadnaan u xumeeyey, heer markii dambe aan ku qasbo inuu madaxayga i siiyo. Sidii aan aniga isaga ku kala tagnay, waxaan xor u noqday jacaylkii aan la gambanayay, ninkii aan guriga keeni karin ee mar walba isagana aan ka qarin jiray in la iqabo, ninkii iqabane in nin kale aan la socdo waan ka qarin jiray. Runtii xilligaa noloshu aad bay igu qurux badnayd, waxaana aaminsanaa wax saxa inaan suubinayo. Laakiin taas xaqiiqda maantay waxaa igu kallifay inaan qisadaani soo gudbiyo ayay qayb ka tahay. Halkaa aan si toosa waxaanu ku bilaabay in xiriirkeennii ninka caddaanka iyo aniga si toosa u socdo. Xaafadda ayuu imaan jiray, waan wada sheekaysan jirnay. Adigu muddo 6 bilood ah ayaa aniga iyo ninkii xiriirkeena u socday. Ugu dambayn waxaan go'aansadnay inaan isguursanno, meelna wada degno. Isaga inta badan marka aan noloshiisa shakhsiga weydiiyo wuu ii gaagaabin jiray, oo sida aniga aan nolosheeda dhan ugu sheegay isaga iguma sheegi jirin. Sidaasay tahayne aniga isaga waan isguursannay oo dad meel wada dega ayaan noqonnay. Runtii nolosheenii halkaa ayay ka socotay. Bilowgu wuxuu ahaa wiil wada cunugayga iskuulka geeya, aad u caawiya. Laakiin markii aan aniga isaga muddo 6 bilooda isqabnay, waxaan ku arkay inuu wiilkayga markii uu wax suubiyo uu aad u xanaaqayo. Inkastoo uun la hadlaynin, laakiin wejigiisa carab badan ayaan ka dareemayaa wuxuu wakhtiga socdo. Ugu dambayntii anigu uur ayaan yeeshay, wiil kale ayaa Ilaahayna siiyey. Anigoo nolosha isaga faraxsanahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, labadeena oo fadhiga fadhinno, wiilkaygii aan ninka kale u dhalay ee Soomaaliga ahaa iyo wiilka yaraayo ninka caddaanka u dhalay waxay joogeen hoos ayay fadhiyeen. Waxaa dhacday ninka caddaanka wiilkaan u dhalay wuxuu haysto in wiilkayga gaf uu ka soo siiyey. Inuu aad u carooday, uu ka soo qaaday boombalihii ayuu maaragtay dharbaaxana ku dhuftay. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Waad u dilaysaa cunuga, waa laba walaalo ah, labadana ilmo waaye. Wuxuu yidhi, kan ilmo ma aha markii loo fiiriyo, kan ma ahayn inuu ka qaato. Aniga cunugayga haddii wax yar lagu suubiyo, qofkii ku suubiyey waan ka jari doonaa. Xataa adiga haddii aad garaacdo cunugayga, iska jir wixii kugu dhaco, kumana cafinaayo. Anagu ilmaheena lama dilo, lama canaanto. Idinku waan ogahay ilmihiina inaad dishaan, aad canaanataan. Anaga kuweena sidaa ma aha, mana ahan kan sidaa ula dhaqantid kan yariiska in loola dhaqmo. Hadda iska daaye, xataa hadduu weynaado ma garaaci kartid, meeshuu u socdo iyo meeshuu ka imaado ma weydiin doontid. Anigu marka xilliga hadalkaas wax weynaba kama soo qaadino, hore ayaan ugu sii socday. Laakiin marba markay ka dambayso cunugayga wuxuu u muujinayay nacayb aad u tiro badan. Heer waxaan gaaray ninka caddaanka ee qaba iyo wiilkayga inaan aad u kala ilaaliyo. Wiilkayga yaraa ee aabbihiisa Soomaaliga ahaa ninkan caddaanka aad uu u dhibsaday. Runtii mar walba uu qolka fadhiga soo galo wuu ka bixi jiray cunuga yar oo qolkiisa ayuu iska aadi jiray. Waxaan dareemay in wiilkayga wax farxad ah uuna gurigan ku haysanin. Anigu laakiin ma awoodin wax kale aan suubiyo. Awooddayda waxay ahayd inaan aad u kala ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid wiilkii Soomaaliga ahaa ee shalay aniga aan isqabnay laakiin aan kala tagnay. Wiilkiisii ayuu watay, magaalada ayuu u kaxeeyey. Wiilkii yaraa markaas 7 jir ayuu ahaa. Aabbihiisu wuxuu ku dhahay, aabe, anigu ma rabo gurigaa inaa igu celiso. Aabe, waxaan rabaa inaan adigu ku raaco. Markaasuu yidhi, aabe, maxaa jira ii sheeg. Wuxuu dhahay, aniga runtii hooyaday way wanaagsan tahay, Laakiin hooyaday ninka la joogo aniga wuu i necab yahay, waa uu i dilaa, mar walbana wuu igu qeeliyaa. Hooyo markay guriga ka maqan tahay aniga aad buu ii garaacaa, wuxuuna i dhahaa, hooyadaa markay imaato uma sheegi kartid. Aabe, aniga waxaa rabaa in adiga aan kula noolaado, waayo adiga markaad isoo waddo oo magaalada i keento waad ii naxariisataa, sida cunugiisa yar ma aragtay uu u haayo ayaad ii haysaa. Marka aniga waxaan rabaa aabe inaan adigu kula noolaado. Runtii kadib waxaa isoo wacay wiilka aabbihii, wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa abbaayo inaan maalin meel isugu imaanno, arrin muhiimah ayaan rabaa inaan kala hadlo. Waayahay ayaan ku yidhi, maalinaan fasax leeyahay ayaan kuu sheegayaa. Kadib wiilkiisu wuxuu ku dhahay, aabba shib dheh, cidna waxaa u sheegin, aniga hooyadaa la hadlaayo. Waayaha ayuu yidhi wiilka yaraa. Maalin ayaan wada balannay, meel ayaan isugu imaannay. Wuxuu yidhi, horta wiilkan aniga adiga ayaa wada dhalnay, adiga hooyo ayaa u tahay, aniguna aabbaan u ahay. Laakiin waxaa xaqiiq ah inaa xaq u leedahay inaa adiga haysato. Dunida ma jiro hooyo ubadkeeda qof ka jecel, qof kale maanta lagu aaminayo oo adiga ahaynne ma jiro. Laakiin waxaa jira caqabad. Daraad wiilkii wuu ii waramay, wuxuu yidhi, aabe, anigu waxaan rabaa inaa adigu kula noolaado. Markaan waraystane wuxuu yidhi, aniga guriga ninka joogo anigu ima jeclo, mar walba wuu i garaacaa, hooyo markay maqan tahay umana sheegi kartid ayuu idhahaa. Adiga markaan kula joogo anigu farxad ayaan dareemaa. Aabba, waxaan rabaa inaa adigu kula noolaado. Aniga marka ma dhihin waa yahay, anigaa hooyo la hadlaaya ayaan idhi. Kolley hooyadiisa ayaa tahay, dhibkiisana inuu ku dhibaayo waan aaminsanahay, laakiin caqabaddaas ayaa jirto. Isku day inaad cunugaaga xaaladdiisa la socoto, wixii uu dhibaaya ama wixii dhibsanaayane aad fiiriso. Waayo maantay haddii erayadan anigu i dhahay iskuulka uu ku sheego, cunugan waa weynaynaa oo waana laga qaadanayaa. Waad ogtahay waddankan Jarmalka cunsuri ayaa ka buuxo, si aynan u dhicin ubadkeena inaan weyno. Maanta kuma dhahaye anigu waan kaa qaadanayaa, laakiin waxaad isku daydaa in maaragtay ubadkan iyo ninkaaga aad kala ilaaliso. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga intaan soo socday oo guriga u soo socday aad baan u walwalayay marka, waayo anigu ninkan aad baan u xumeeyey shalay markaan kala tegaynay. Maantay si wanaagsan oo igula hadlay, laakiin gudihiisa waxaa ku jiro aniga ma ogi. Wiilkayga yar waan jeclahay, mar raba in aniga laga qaato. Runtii aad baan u walwalay. Ninka caddaankana waa la hadlay mar walba, waxaan ku dhahay, labadan ubad adaa aabbo u ah, cunugan aad sida wanaagsan ula dhaqmaynin iska daa. Laakiin qof war maqlaaya ma ahayn. Aniga isagii waxaa halkaa noogu bilaabatay caqabad aad u weyn. Mar walba waxaan ku murmi jirnay, war wiilkan anigaa dhalay, shalay markaad adigu aniga isoo guursanaysay inaan ubadkan wato waad ogeed, waxaad idhihi jirtay anigaa aabba u noqonayo. Maantay labadii ubad aniga aan wada dhalay inaad kala jeclaato kala xigsato wax wanaagsan ma aha. Markaasuu dhahaya, laakiin hayloobin, kani waa dhiiggayga, waa dalkayga, laakiin kan aduu dhiiggaaga yahay. Sidee marka mid aanan dhiiggayga ahayn iyo mid dhiiggayga ah aan anigu isugu qaataa, isku midna ay igu noqdaan? Markaasaan waxaan dhihi jiray, waa yahay, xataa isku mid haddayna ku ahayn, wiilkan waxaad ka daysaa inaad dhibaato u geysato iyo kooritaanka ka daa, intaa ii suubi. Runtii isma beddelaynin, mar walba wiilka wuu dhibaataynaye. Runtii wiilkayga guriga qof marti ka ah camaluu noqday. Ugu dambayntii maalin ayaan baxay oo aroos ayaan aaday. Xaqiiq waxaa ah in qolofkayga arooska uu joogay, laakiin aad aan u walwalayay. Ugu dambayn gurigayga markaan imaaday, waxaan imid wiilkayga oo sariirta saaran, madaxiisana dhiig uu ka socdo. Waxaan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, jaranjarada ayuu ka soo dhacay. Guriga aan degnayn laba qayb ayuu ahaa, qaybta kor ayuu ka soo dhacay. Waayahay, cunuga sidaan u dhiig baxayo maxaad ambalaas ugu wici weysay ama aniga ii soo wici weysay? Markaasuu dhahay, runtii aniga xaaladdiis sidaan uma malaynaynin ee hadda isbitaal geey. Waan kaxeeyey, isbitaalkii ayaan geeyey. Runtii dhakhaatiirta waxay ii sheegeen cunugan meel uu ka soo dhacay inaynan ahayn ee cunugan wax lagu dhuftay. Runtii waxaan garowday in wiilkaani isaga uu dilay. Wiilkayga xaaladdiisa mid xun ayay noqotay, waayo madaxa ayaa wax ka gaaray. Waxaan ku dhahay, adiga ayaa dilay cunugayga. Markaasuu dhahay, saacaddan laga bilaabo adiga naftaada guriga iga bax, cunugiina waa iga reebtay. Waxaa isoo wajahday guri la'aan iyo wiilkaygii midna inuu xanuunsan yahay, midna isaga uu iga reebtay. Anigoo aad u welwelsan ayaan marka hore isbitaalka imaaday. Halkaa ayaan wiilkayga kula jiray, laakiin xaaladda wiilkayga runtii marba markay ka dambayso way ka sii daraysay. Heer markii dambe la dhahay cunugan runtii maskaxda ayaa wax ka gaaray. Waxay ii ahayd murugo aad u weyn. Anigu gabdho badan ayaan la tashtay oo Soomaali ah. Waxay dhaheen, runtii adiga ayaa wax walba ku dheelay, waayo markii cunugaaga uu kuu soo qeyliyey ayay ahayd inaad arrintan ka tashato. Maantay kolley dacwo ayaa furanaysaa. Hadduu nin Soomaali ahaan lahaa waan hubnay dacwada inaad ku guulaysanaysid.
Laakiin ninkan caddaanka ah ma u malaynaya inaad waddankiisa kaga guulaysanaysid, laakiin nasiibkaaga. Anigu waxaan bilaabay inaan dacwoodo. Waxaa xaqiiq ah Soomaalida inay dhahaan musuq maasuqa Soomaaliya keliya ayuu ka jiraa, laakiin adduunka meel walbo ayuu musuq maasuqa ka jiraa. Runtii anigu dacwo walba aan furtay, dhibka i soo gaaray, cunugayga dhibka gaaray iyo cunuga layga haysto intaba gaalada uma muuqanin. Mar walba isaga waxa uu sheego ayay aniga su'aal iga weydiinayeen. Haddaan maanta oo dhan wax u sheego, hal su'aal ma weydiinayaan, laakiin isaga hadduu wax sheego, anigay su'aalo i weydiinayaan. Isaga wuxuu dhahay waxay rabtay in cunugan ee kaxaysato oo Soomaaliya ee geyso oo aniga igu rakaatayso, lacagna iga dalbato. Maalinaan isdagaalnay ee intaa ay dhahday, wiilkaanna anigu ma dilin, jaranjarada ayuu ka soo dhacay. Hadalkiisa ayaa la qaatay oo waxaa la yidhi, adiga maxaad adigu cunugan inaa u waddo oo Soomaaliya u geysa rabtay? Adigu waxaa Soomaaliya ugu soo oroday waa nabad la'aan, waayo cunug Jarmal ah inaad halkan ugu kaxayso aad Soomaaliya u geysa aa rabtid. Ninkaaga waad u hanjabtay, rakaataana ku haysatay, cunugaagana isagaa meel ka soo dhacay. Cunug dhib badan ayuu ahaa. Anigu erey walba aan dhaho su'aal lagama weydiinayo, laakiin isaga wuxuu dhaho ayaa aniga su'aal liga weydiinaya. Runtii cunugaygii halkaanuu ka xanuunsan yahay oo wuxuu noqday qof gaari lagu wado, maskaxdana wax ka gaartay. Cunugayga waxaan u helay xaqe ma jiro ama xuquuqaan u helay. Cunugii kalene isaga ayaa haysto, gurigii isagaa haysto, aniguu bannaan cidlo ah ayaan ku soo dhacay. Waxaan doodaba dowladda waxay igu tidhi, anigu guri ayaan ku siinaynaa, cunugaagana daawo ayaan kuu siinaynaa, laakiin adiguna waxaa lagaa rabaa ninkan inaad maanta kadib la doodin, cunugiisana aad faraha ugu qaaddo. Anigu maxaan ku qasbanahay waayaha inaan dhaho, waayo ma haysta lacag, ma haysto guri, cunugaygiina wuu xanuunsan yahay, kama bixi karo nin waddankiisa joogo oo hadalkii keliya la maqlaayo. Maalin walba inaan maxkamad la saarnaado waan awoodi waayey. Ugu dambayntii gurigii ayaa lay siiyey, cunugaygina isbitaal ayaa si toosa laygu xiray. Waxaan halkaa ku waayey caafimaadkii cunugayga iyo wiilkii aan isaga u dhalayne waan waayey. Runtii aad baan uga xumaaday. Waxaa laakiin aad arrintaa iga sii xumaaday waxay ahayd inaan ogaaday in ninkan uu islaaminba been ay ahayd, oo wiilkii maalintii idhahayay dartaa ayuu u soo islaamay waxay ku soo wada tashteen inay yihiin. Waxaan ogaaday qaladka aniga aan galay inay dad badan galaan. Anigu shalay wiil Soomaaliyeed oo iqabo ayaan ka doortay nin gaal ah oo yidhi waan muslimay. Sida aniga aan isaga ugu doortay ayaa wiilkii kale meesha igala shaqaynaya Soomaaliga ahaa isagana been igu sheegay, oo ninkaanoo islaamin mashaajid tagin ayuu igu yidhi ninkii wuu islaamay. Waayo dhowr mar ayaan anigu naftayda ka shakiyey, laakiin su'aal walba aan weydiiyo wuxuu dhihi jiray anigu muslimnan ahay, laakiin dadkan aan la socdo waa ehelkaygii, waa asxaabtaydii, iika hadday gaal yihiin iika ayay u taalaa, anigu muslim ayaan ahay. Laakiin waxaan ogaaday markii dambe ninkii aniga intaa aan la joogay ee aan u dhalay inuu yahay nin gaal ah, aanan maalin xataa islaamin. Maantane ubadkii aan u dhalay ma haayo, isagii ma haayo. Ninkii shalay i jeclaa ee waddankan i keenane aan dartiisa u xumeeyey, ubadkaygina maantay mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ay noqotay qof maskaxda la ee gaari lagu wado. Waxaan dareemay in gebi ahaanba noloshaydii anigu gacantayda aan ku burburiyey. Maantay cunugayga wuu xanuunsan yahay, aniga mustaqbalkayga iyo noloshaydii way baaba'day. Waxaan jeclaystay marka in qisadayda aan la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Gabdho badanaa laga yaabaa maantay inay ku fikirayaan inay nin caddaana guursadaan. Waxaan aragnaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo niman caddaana qabo oo muuqaalo qurux badan idiin soo gudbiyo. Laakiin waxaa xaqiiq ah nolosha aad social media ka aragtaan iyo nolosha dhabta ah markaad nin caddaana guursato inay kala fog tahay. Anigaa qiraayo in nolol aad u adag ay tahay. Marna ma jeclo nin kale ubad aad u soo dhashay inay haayaan, marna ma jeclo, taa waa been. Qofkii ku dhaho nin caddaan ah ayaa jecel ilmo nin kale loo soo dhalay, weli ilmo Soomaali ah, wallaahi been ayuu sheegay. Qofkaas si fiican ah loo waraysto, dhib weyn ayaa haysto. Aniga waxaan u malayn jiray wiilka Soomaaliga jacaylkii shalay uu isiiyey mid ka weyn in la isiinayo, laakiin xaqiiqada waxay tahay middaa mid ka fog inay tahay. Ragga Soomaalida anagu ha noo xumaadaan ama ha noo samaadaan, rag ka wanaagsan inay jiraan ma aaminsani. Anigaa noloshayda burburiyey, anigaa nin caddaana waxa uu yahay soo arkay, maantay ubadkaygii noloshiisii ku baaba'day. Xaqiiq waxaa ah haddii nin Soomaaliya uu dhibaato kuu geysto oo waddamada horumare aad joogto, ninkaas xaqaaga waa lagaaga qaadayaa. Laakiin haddii nin caddaana aad guursato, nolosha aad wadaagtaan, qalad walba uu kaa galo, waxaa xaqiiq ah qofka dembiga yeelanaya inaa adiga tahay. Anigaa soo arkay, waayo su'aal walba oo aniga aan weydiiyo isaga layma weydiinayo oo jawaab ma sugayo, laakiin isaga wax walba uu sheego anigaa jawaab la iga rabaa oo anigaa la i weydiinaya. Taa waxay kuu caddaynaysaa qof walba waddankiisa.
inuu awood ku leeyahay. Weligiina iyo allihiina ha ku fikirina nin caddaana inuu idin guursado. Maanta Jarmalkan ku noolahay waa xaqiiq, laakiin anigu farxad ma ku haystaa? Jawaabtu waa maya. Wiilkii shalay Jarmalka i geeyey ee ubadkan maantay sariirta ii saaran ee xanuunsan ee ninkii caddaanka shalay aan guursaday maantay cunugayga iga dilay, xaqaygii maanan helin. Qof xaqayga iga soo dhicinayana ma jiro, waayo anaa waddankiisa marti ku ah. Si cadaana waxaa laygu yidhi, cunugan yar ayaa rabtay inaad Soomaaliya geyso, adigaana Soomaaliya ka soo orday. Waxaa xaqiiq ah inaan maanta anigu Jarmalka ku dhibanahay oo noloshaydii iyo mustaqbalkaygii midda ubadkaygiiba aan ku burburiyey. Gabdho badanoo ku fikiraayo inay nin caddaana guursadaan, xaqiiq waxaa ah inaad ka fogaataan, khaasatan weli markaad ubad wadato oo nin Soomaaliya aad ubad u soo dhasho. Wallaahi nimanka caddaanka ah marna ma jeclo inaad ma aragtay ubad kale adoo wato, ma jeclo. Keliya intaa waxaad aragteen social media waxyaabadii lagu soo gudbiyo, nimanka Soomaalida niman ka naxariis badan wallaahi ma jiro. Meeqaa jirto? Aniga hadda gabadh walaashay waxaa jirto ninkeedii dhintay oo ma aragtay nin kale aroosay, ilmaha aabba ayay dhahaan. Laakiin nimanka caddaanka ah haddaad ilmo kale soo dhasho, waxaa xaqiiq ah inayna jeclaanaynin, marna ay rabin. Ka fogaada. Anigaa nolosheedii burburiyey. Gabarh walba oo ku fikirayso in nin caddaana ay guursato, waxaa xaqiiq ah noloshaada inaa meel xun gelinayso. Anigaa geliyey, ka qoomameeyey, maantana ku jiro. Ubadkii aan u dhalay waa uu qaatay. Ninkan shalay maba islaamino, islaamnimada aniga been la ii sheega ayay ahayd. Ubadkaygina maanta waa kana wuu xanuunsan yahay. Wiilkii waddankan i keenay oo mustaqbalkaygii noloshaydiina hagaajinay, anigaa ka doortay midkan caddaanka ah. Gabar walba oo nin caddaana doorato, waxaa xaqiiq ah habeeno badan oo murug iyo oohin ah inay ku noolaan doonto, aakhirna ilmihii laga qaadan doono, iyadana mustaqbalkeeda iyo nolosheeda halkaa uu ku burburay. Gabar walbaan waxaan ugu digayaa in nin caddaana ah mustaqbalkiina iyo nolosheeda ku aamintaan. Waa talo walaaltinimo anigaa ku jira maantay. Idinka qalbigiina ha gashanina nin caddaana inaad guursataan. Qof walbana ha ii soo duceeyo. Maanta waxaan ahay gabar mustaqbalkeedii ku dheeshay, inuu Ilaahay culayskaan i haysto iga dulqaado, wiilkaygana Ilaahay ii caafiyo, igu soo duceeya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso ku tusayso waxyaabo badan oo lagu fikiro ama la arko inay been tahay. Waayo gabadhan ayaa mustaqbalkeedii nolosheeda waxay ku weysay wiil Soomaali ah oo bartay, isku diin yihiin, walaalkeed ah oo ka soo waday Soomaaliya, Jarmalka keenay. Ugu dambayntii inay ka dooratay nin caddaana oo yidhi waan islaamay, laakiin been noqotay markii dambe oo wax islaamnimo ayna jirin. Ubadkii ay u dhashane ugu dambayntii ka qaatay. Wiilkeedii yaraa ee wiilka Soomaaliga ee u dhashane waa kanaa maanta ka xanuunsan, maantay dhibaato uu u geystay, maantay madaxa kula waa kanaa ujeedaan. Waana xaqiiq, qof waddankiisa joogo yaa adig wax kaaga qabanayo? Adduunka Soomaalida waxay dhahaan musuq maasuq anagaa yaqaan. Adduunka oo dhan musuq maasuq waa laga yaqaanaa. Dalkaaga iyo dadkaaga waxba kuuma dhama. Haddaa wiil tahay, gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah haddaad oyso kuu danqanayso, wax kuu dhaama ma leh. Haddaad gabar tahay, ha ku fikirin farxadda aa ka weysay wiil Soomaaliyeed ayaa ka helaysaa nin caddaana. Ha ku fikirin, waa xaqiiq wallahi, ha ku fikirin. Ha nii xumaadaan, ha nii wanaagsanaadaan, anagaa Soomaali isla ah, anagaa Muslin isla ah, mar walba anagaa isku wanaagsan. Waxaan rajaynayaa qisadan inaan ka baran doonno gabdho badan oo ku fikirayo inay nin caddaana guursadaan iyo wiilal badan oo ku fikirayo gabar Soomaali ma rabno, gabdho cadcadoo waxaan rabnaa ajnabi ah. Wallaahi mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo midda ubadkiina keliya ku baaba'aya meeshaas. Haddii aad gabar caddaan ah u dhasho, haddaa isdagaashaan, ilmaha waa lagaa qaadanaa, Soomaaliya tahay, marna ma lagu ogolaanayo. Haddaa gabar tahayne nin caddaana u dhashay, haddaa isdagaashaan, ilmihiisa isagaa qaadanayo. Adigu waddankaasaa qaxooti ku tahay, awood kuma lihid. Maxaa kuu roon marka? Midkan Soomaaliga ah ee aad isfahmaysaan, haddii maanta isdagaashaan, inay Soomaali kala imaato, war gabadha u daa ilmaheeda, iyadaa hooyo u ah, ilmo hooyo wax u dhaama ma leh ayaa helaysaa. Waxaan rajaynayaa mar walba qisooyinka ay idiin soo gudbinno inaad kuwaana qaadataan. Qisadan waxaan ka baranaynaa xigmadda weyn ku jirta waxay tahay, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, in mar walba qofka Soomaaliga ah wax kuu dhaama eena jirin. Adeeraa qabsanaayo, walaalaa qabsanaayo, laakiin ninkan caddaanka ah ama gabadhan caddaanka ah haddaa mar isdagaashaan, waddankoodiyaa joogtaan, adigaa waddanka qaxooti ku ah, isagaa kaaga awood badan, adigaa mustaqbalkaaga iyo midka ubadkaaga ku burbura. Bal hadda gabadhan fiiri, iyadoona la islaamin ayaa wiil kale Soomaaliya in loo soo adeegsaday aa la yidhi shalay ayuu islaamay, masaajidka ayuu tagay. Been ayay ahayd. Sidii mustaqbalkeedii nolosheedii ku burburisay. Maanta wiilkeedii waa uu xanuunsan yahay, ninkeedii Soomaaliga Jarmalka keena ma haysato, isagina ubadkii ayuu ka qaatay, banaan cidlo ah ayuu dhigay. Taa waa inaan ka barannaa. Haddaa ku fikiraysay gabar caddaan ah ama maaragtay wiil caddaan ah inaa meel iska dhigto, anagaa Soomaali isla ah.
Anagaa Muslim isla ah, anagaa isguursanno, anagaa isdhibaateenno, anaga maaragtay aan isku sabarno, anagaa isku dulqaadanno. Waa rajaynayaa in dad badan ay ka faa'iidi doonaan in qisadan aa kuwaana qaadataan, aa ka fogaataan caddaan. Anaga Soomaali isla eh, anagaan isdilna, anaga aan farxadda isku helno. Aan u duceyno wiilkeeda yariiska maanta ay haysato. Kolley mustaqbalkii gabadhii wuu burburay oo ninkeedii way iska furtay, way dhibaataysay. Maanta cunuga xanuunsanaa inuu Ilaahay u caafiyo, caafimaad taama u siiyo, aan u duceyno. Qof walba oo muuqaalkan arkay sida qisadeeda inaan ugu waana qaadanno ee noogula soo wadaagtay, anagana aan ugu bedelna inaan u duceyno inuu culayska Ilaahay ka dulqaado, in ubadkeeda Ilaahay u caafiyo, anagana kuwii kuwaana qaataa cashir ka bartaa inaan noqonno. Hiigsi Number One waxaa xaqiiq ah inuu idiin soo gudbin doono qisooyin mar walba aa kuwaana qaadataan, cashirna aa ka barataan. Qofkaa maanta way ku dhacday, ducuu noogu baahan yahay, laakiin anaga maxay noogu baahan tahay inaan qisada wax badan ka barano, maskaxdaada ku qorataa, aad beri hadday kugu imaato ama qof ehelka ay ku imaataa dhahdaa: "Joog, nin caddaana ama gabar caddaana waxba kuuma tarayso. Soomaaliya isla nahay, anagaa isdhibaateenno, anagaa israargareenno, laakiin nolosheena iyo mustaqbalkeena tan ubadkeena marna yaan burburinin." Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran maalinba inuu wax cusub ka baran doono, noloshiisana ay ku soo kordhi doonto. Hadduu muuqaalkaa kugu horeeyahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow inaan maanta ku hamino inaan 300,000 oo subscribe gaarna qaybta ka ahaa, aad baa idinka mahad celinaya. Hayloobin muuqaalka qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada inaad ku dhiibato. Qofkii walaal aad u ducayso, talada aasiisane waxbuu ka faa'iidayaa. Aniguna channelkeena ayaa meel weyn noo gaarayo oo qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan muuqaalada uu Hiigsi soo gudbiyo in dadka ku xiran ay jecel yihiin, faalada iyo ra'yigoodana ay ka dhiibtaan. Si wada jir ah haddaan Hiigsi Number One mar walba u like garaysaan, mar walba fikirkiina taladiina u dhiibataan, asxaabtiina u share garaysaan, waxaan hubaa maanta meesha aan joogno meel ka saraysa inaan gaari doono. Wadajirka wax weyn ayuu qabtaa. Aniguna mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyinaan isleeyahay walaalaha qiimaha badan ee wakhtigooda qaaliga ku siiyo ikana waxbay ka faa'iidayaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Muuqaalka waxaa noo edit garaynayo Injineer Moha. Anagoo isku duuban waxaan leeyahay: ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.